Shaytaan waxaa jira nebigu magaciisa si gaara u sheegay. Shaydaankan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Khinzab. Khaada waa kordhigi karta xagga shaklinta: Khinzab, Khanzab, Khunzab, inta waa ku bannaantay icraab ahaan. Shaydaankaasaa la yidhahdaa. Shaydaankaasi Ibliiska wuxuu u qaabilsan yahay dadka inuu cibaadada ka waswaasiyo. Soo maydinaan arag tusaalaha wax lagu fahmaayey, dad salaadda intay xidhaan maantuna Allah, Allaahu akbar, Allah, Allahu akbartu u dhex fadhiyaa maantoo dhan, kuma xidhna, kuma xidhnuu leeyay. Wuu ku celcelin, wuu ku celcelin. Markuu xidho bismi illah u dhex fadhiisanaya, haddana bismi illaah bes, maantoo dhan ba'daasu u tumayo oo u tumayo baa salaaddii ragcadii koowaad tegaysaa. Hadduu ka gudbo, ataxiyaadka u fadhiya, atta atta attaxiyaatu attadaasuu u leeyahay, salaaddii waa ka tegaysaa. Qaar wuxuu u fadhiyaa weysada buu u fadhiyaa, maantoo dhan weysadu ku noqnoqonaya. Markuu dhammeeyo ku leey gacantan ma dhaqin, waa ku celinaya. Qaar wuxuu u dhex fadhiyaa istijada. Markuu suuliga galo, istijado soo baxo buu wuxuu leey qoqoyaanka inta kaaga yaala maaragtaa, kaadi baa kugu dulduusha. Wuu noqon, maantoo dhan suuliga ka dhammaan maayo. Aakhirka qofkaas wuu waalanaya. Si waswaaska looga baxo, nebigu wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam, qofkiin marka uu istinjoodo oo kaadiyo, gacantiisa biyo ha ku shubo, farjigiisii shab ha ku siiyo, biyihii ha ka socdo. Micnaheedu waa maxay? Hadhow markaa soo baxday hadduu ku dhaho shaydaankii waxaan kaa qoqoyeen, war waa beentaas, anigii biyaha ku shubaad leedahay meesha, waa beentaas, anigii biyaha ku shubay meesha. Qofka waswaaska waa dawo, nebigaa inoo sheegay, fiiri, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddii waswaaskaasi jiro, markaa istijada dhammayso, gacanta biyihii ku shub, saa ku dheh. Hadhow hadduu soo baxo, warwarkaan manaab isku shubay biyahe, waa dhammaatay waxaas. Marka nebigu waa ka waran, nin saxaabiya u yimid, xadiidkan Cuthmaan bn Abilcaas fi saxiixi Muslim: yaa rasuula Allahi, ina shaytaana qad xaala baynii wa bayna salaatii. Ilahu ninkii rasuulka Ilaahay, ninkii shaydaan ahaa anigiiyo salaadaydiiba ku dhex jira, naftii buu ii keenay, waa dhibana. Wa qiraa'atii, iyo waxaan akhrinayay, yalbasuhaa calaya, waa isaga kay dardaraya, dardari isaga kay dardaraya, waa rafaadsanaya rasuulka Ilaahayo. Faqala rasulku sal alla alay slam: daaka shaytaanun yuqaalu lahu Khunzab, waa shaytaan Khunzab la yidhahdo. Magaciisu nabiga inoo sheegaya, fiir, sal Allah alay ali wasalam. Faidaa axsastahu, haddaad dareento, fatacawad billaahi minhu, Ilaahay ka magan gal subxaanahu wa tacala, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh. Watful can yasaarika, bidixdaadana u tuf, alaaan, saddex jeer. Maxaa bidixda u tuf loo yidhi oo midigta u tuf loo odhan waayo? Micnaha ku jira, bidixda wadnahaa ku jira, wadnahuna waa aqalku shaydaanku ka soo galo qofka, waswaaska ka soo geliya waa qalbigii halkuu ku jira. Shaaficiyadu waa kuwa yidhahda salaadda marka la xidho, qofku labadiisa gacmood wadnaha ha saaro, culayska miisaanka ah waswaaskaa ku ba'aya dhaha shaaficiyadu. Soo maadan garan? Marka halkan bidixda isagii baa kaa soo gelaya, meeshuu kaa soo afuufaya weeye. Saddex jeer marka haddii aad dad la tukanaysid, dee candhuufo weyn bash ha ku siinin dadka, waa isdilaysaane. Si yaroo kooban uma, sida markaa qof quraan lagu tufayo kale maarata. Haddee ninkii soo dhuundhuumanayay rabe inuu ku qaso, saddex jeer haddaa tuf tuf indhaha kaga tufto, dee nin indhaha lagaga tufay orod baa u yaal bay dhahaan Soomaalidu, waad ordi un, soo maaha? War ma jiro. Marka taasina waa in lagu baraarugo oo laga diyaar garoobo. Ilaahay wuxuu yidhi: waimaa yanzagannaka, hadduu ku asiibo oo ku waswaasiyo, min ashayطaani nasgun, shaytaanka xaggiisa, nasgun ay naasigun, mid wax waswaasiya. Ereyga nasqiga aslu lugaha marka xagga bani aadamka la eego waxaa la yidhaahdaa adnaa xaraka, xarakada ugu yar ee bani aadam ku waswaasi karaa la yidhahdaa xagga bani aadamka. Xagga shaydaanka marka la eegana adnaa waswasa baa la yidhaahdaa, waswaaska ta ugu yar. Haddii aad waswaasto, fastacid billaah, Ilaahay magan gal oo adkaarta akhriso. Innahu samiicun caliim, Alle waa ku maqlaya subxaanah, waana ku ogi. Mar kale Alle wuxuu leeyahy: waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow, shayaaiinta waswaaskoodaan kaa magan galay. Waacuudu bika rabbi an yaxduruun, Rabbiyow inay shayaaiin igu soo xaadirto ayaan kaa magan galay. Sidaa dhe buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebigu wuxu yidhi sal alla alay slam: idaa shaka axadukum fii salaati, qofkiin hadduu salaaddiisa ka shakiyo, falam yadri kam sallaa, uu garan waayo intuu tukaday, alaaan ama arbacan, saddex mise afar, falyatrax ishaka, shakiga ha iska tuuro, walyubni calaa ma stayqana, inta uu hubo waxa ku dhiso, uma yasjud sajdatayni qabla an yusallim, laba sujuud ha sujuudo intaanu salaamo naqsan.
Fain kaana sallaa khamsan, hadduu shan tukaday, shafacna lahu salaatah, salaaddiisii bay isu dheelitiraysaa, shafci ka dhigaysaa. Wain kaana sallaa itmaaman liarbacin, haddii uu tukaday dhammaystir afarna, kaanataa targhiiman lishaytaan, waxay noqonaysaa markaasi shaytaan mid lagu sanduleeyey bay noqonaysaa. Xisniga saddexaad, xisnun cinda annawm. Markaad seexanaysid xisni baad u baahanta aad geshid, waa aayatulkursida. Aayatulkursidaa qofka akhriya, wuxuu nebigu yidhi: man qara'ahaa idaa awaa ilaa firaashihi, qofka akhriya markuu meeshii uu seexan lahaa yimaado, lam yazal calayhi min Allaahi xaafid, Ilaahay xaggiisa waa laga ilaalinaya. Walaa yaqrubuhu shaytaanu, shaydaan u soo dhowaan maayo buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Ka xiga waa cinda alfazac, waa xisnun cinda alfazac. Qofku markuu hurdada ka salalo oo qarwo oo hurdadiisi qarow iyo salal iyo waxay ku jiraan, haddii xitaa carruurtu ay sasto, xisni baa nebigu inoo sameeyey. Wuxuu nebigu sal alla alay wasalam dadka bari jiray erayada: acuudu bikalimaati illaahi taamma min ghadabihi wa ciqaabih wa shari cibaadih wa min hamazaati shayaaiini wa an yaxduruun. Ducadaasaa ilmihii loo akhrinaya. Hadday gabar tahay acuuduki, hadduu wiil yahay acuuduka, aanu akhrin karayn. Haddii adiga aad tahayna waad akhrisanaysaa. Ilaahay kelimaadkiisa taamkaan magan gelayaa cadhadiisa iyo ciqaabkiisa, addoomihiisa sharkooda, shaydaanka waswaaskiisa, shayaadiin inay igu soo xaadirto buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayhi. Abu Daawuud baa soo saaray, waa saxiix.